السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نتحدث فيديو متداول بين العالم أن هناك فتيات يقولون أن احنا نريد أن نتعلم المنهج الإسرائيلي أو ثقافتهم أو لغتهم. تمام؟ أنا لست ضدهن لتلك الفتيات، بل أشجعهن وأشجع كبيرا وصغيرا أن يتعلموا منهج الإسرائيلي. رأيت ناسا يعلقوا بهذا الفيديو يقولون أن إسرائيل كيف تشجعوا، كيف تعلموا اللهجة الإسرائيلية، كيف تسووا كذا، يعني هذا الشيء غلط، ما شفتوا كيف دمروا أخواتكم؟ ها بقولكم ما تدروا شيء، okay؟ ما بتعرفوا أي شيء. أين كنتم لما كانوا يدمروا بيوتنا ويقتلوا أبهاتنا ويقتلوا أمهاتنا؟ أين كنتم يا عالم؟ بعد ما هلا إسرائيل اعترفتنا كدولة، يعني جايين عشان تحكوا عنا؟
Waa tahay, gabadhani luuqadda Carabiga ayaa ay ku hadlaysaa, waxaanay ku sugan tahay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda deegaanada Somaliland. Waxaanay u jawaabaysaa warbaahinta caanka ah ee laga leeyahay dalka Qatar ee Aljaziira, oo dabcan qaadatay, dib u baahisay muuqaal hablo reer Hargeysa ah ay ku dalbanayaan in manhajka waxbarashada ee Somaliland lagu diro taariikhda iyo sidoo kale sooyaalka siyaasadeed ee Israa'iil iyo hogaamiyahooda Netanyahu. Maxaad ka ogtahay haddaba dhacdooyinkan siday iskugu xidhan yihiin? Sidoo kale maxaad ka ogtahay warbaahinta Carabta oo muuqaalkaasi si weyn u qaadatay, islamarkaasina falanqeynaysa, sidoo kalena turjumaysa, luuqadda Carabigana ku turjumaysa? Haddaba qodoboreedkaasi ayaan saaxiib yaal idinka dulgeynaya, islamarkaasina aan idinka xog warramayaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku in uu subscribe ku yahay, kuna soo bir asxaabta qaaliga ah halka daalacda wararka, warbixinaha iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan. Somaliland gudaheeda waxaa looga fadhiistay imtixaanka. Qaybo ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiistay oo laba hablood ah ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Hargeysa waxay weydiisay: maxaa jeclaan lahaydeen in manhajka waxbarashada ee Somaliland lagu soo kordhiyo ama sidoo kale laga dhimo? Waxay sheegeen in ay jeclaan lahaayeen in taariikhda Israa'iil iyo sidoo kale hogaankooda Netanyahu lagu soo daro, islamarkaasna taariikhda Israa'iil lagu dhigto manhajka Somaliland. Waa sida ay yidhaahdeen. Muuqaalkii inta bow iyo halaf lala yidhi ayaa la geeyey barta TikToka iyo sidoo kale baraha bulshada. Luuqadda Soomaaligay ku hadlayeenna waa laga dabalay oo waxaa lagu turjumay luuqadda Carabiga subtitle ahaan ama sidoo kale qoraalka hoose. Warbaahinta Aljaziira ayaa dabcan muuqaalkii gacanta ku dhigtay, islamarkaasina waxa ay ka dhigtay sidii cad xaaraan oo kale ah. Waxa ay u falanqeeyeen qaab cajiib ah oo ah inay Israa'iil markan saameyn ku yeelatay gudaha Somaliland, sidoo kalena dad xijaaban oo arday ah ay dalbanayaan in manhajka waxbarashada ee Somaliland lagu soo daro taariikhda iyo sooyaalka dowladda Israa'iil. Dabcan waa sida ay sheegeen. Guud ahaan kumuusan ekeen warbaahinta Carabeed ee Aljaziira, waxaa u sii gudbay caalam alcarabi, sidoo kalena waxaa qaatay kumanaan kale oo channel oo Carabeed, kuwaasi oo si la yaab leh u falanqeeyay, islamarkaasna Somaliland ku tilmaamay meel halis ah oo Israa'iil cagadhigatay, islamarkaasina loo baahan yahay sidii looga suulin lahaa inta aanay Israa'iil ku faafin Somaliland inteeda kale. Warbaahinta Carabeed waxay sheegeen, islamarkaasna dadka Carabeed sheegeen, inay tahay afkalaqaad iyo weliba sidoo kale wax laga naxo in Israa'iil oo gumaad wadareed u geysanaysa xilligan shacabka Falastiiniyiinta in dad muslimiin ah ay markan leeyihiin taariikhda Israa'iil ha lagu daro manhajka Somaliland. Sidoo kale qoraalkan iyo weliba sidoo kale xogta halkan hoose ku qoran waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, oo dabcan sheegay inuu isagu ku faraxsan yahay oo aadna ugu faraxsan yahay qaabkay wax u socdaan, islamarkaasina ay jiraanba dad dalbanaya in taariikhda Israa'iil lagu daro manhajkooda, isagoo sheegay weliba in xubnaha xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland uu kala hadli doono arrinta la xidhiidha in manhajka Somaliland lagu daro sooyaalka taariikhyada Israa'iil. Waa dhacdooyin kala duwan, islamarkaasina ku tusinaya xaqiiqooyin kala duwan oo aanad hore u suuraysan, kuwaasi oo muujinaya gadgadoonka waayaha iyo sidoo kale halka uu xaalku marayo. Israa'iil dabcan taariikhdeeda inta badan muslimiintu ay ka dharagsan yihiin, islamarkaasna Soomaaliduna aad ayay uga dharagsan tahay. Laakiinse markan waxaad moodaa in shacabka Somaliland qaybo ka mid ah aanay iyagu ogeyn waxa Israa'iil tahay, islamarkaasna waxay xambaarsan tahay fikir ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba.
Haddaba waxaan dib ugu laabanaynaa Aljaziira. Waxyaabaha cajiibka ah ee dabcan ka jiray warbixintan, waxa ay sheegtay in Somaliland oo ah iqliim infisaali ah ama sidoo kale gobol goonigoosad ah uu hadda gacanta u galay nidaamka Israa'iil iyo sidoo kale hogaankooda Netanyahu, kuwaasi oo markan si rasmi ah u go'aaminaya mustaqbalka jiilka cusub ee dhalanaya si loo baro taariikhda Israa'iilna ay iyagu dalbanayaan. Dabcan Aljaziira Somaliland dhacdooyinkeeda dhexdhexaadka ma aha, waxaana inta badan sheegtaa inay gebi ahaanba loo baahan yahay in Somaliland iyo sidoo kale reer Hargeysa ay ku tilmaamtaba inay yihiin kuwo maamul goonigoosad ah, islamarkaasina aan waafaqsanayn midnimada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Warbaahinta Aljaziira waxay sidoo kale caan ku tahay, saaxiibayaal, in ay qayb ka tahay dagaalada warbaahineed ee Somaliland gudaheeda lagu hayo iyo sidoo kale caalamul carabina loo gudbiyo fikir khaldan oo Somaliland ku saabsan, iyadoo la qarinayo dhammaan xaqiiqooyinka kala duwan ee dhex yaala gudaha bulshada Soomaalida. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa gabadhaasi iyo weliba sidoo kale nin isaguna weriye ah oo isla reer Hargeysa ah oo falanqeynaya dhammaan dhacdooyinkaasi qaabka ay u gadgadoomayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad Xabd Kursi Media. Warkan waa warkeenii shanaad. Bal waxaynu eegaynaa Aljaziira oo mar kale dee Somaliland nacaybkeediisa. Aljaziira camal kale ma hayso, waxay inoo samaysay daaqam dhan, koox dhan oo wariyaalo oo warkeenna kuwa ugu yaryar saa u soo saarsaaray inoo samaysay Aljaziira. Aljaziira dagaal cad bay nagula jirtaa. Mar kale video maalin dhaweed hablaha ay qalin jabinaya ku lahaayeen, waxaanu doonaynaa inaanu taariikhda Netanyahu baranno, habla yaroo qalin jabinaya iyo taariikhda Israa'iil in manhajka lagu soo daro ayaa la doonayaa, in caalamul islaami amba dadkii af Carabiga ku hadli jiray looga dhigo inaynu nahay vampires iyo dad dadka cuna. Aynu isla eegno.
هنا ندرس تاريخ إسرائيل. هذا ليس كلامي، شاهدوا معي هذا الفيديو.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraaf kala joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan baranno taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro.
هذا مقطع لطالبات في إقليم أرض الصومال يطالبن بتدريس تاريخ إسرائيل ونتنياهو، أشعل وسائل التواصل الاجتماعي. فمن جهة
Waay, xalay barnaamijka idin soo sheergareeyey waxaan kaga hadlayay siyaasi Bukhaari oo aad inoogu macaaninaya caalamulislaami oo lahaa waa dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda maaragtay dowladaha muslimiinta ah. Natiijada dowladaha muslimiinta waa kuwan. Yacni iminka inagu bal munaafiqnimadu intay leeg tahay, 36 sano ayaynu soo daalaadhacaynay oo aynu doorashooyin soo samaysanay oo ay abaaray nagu dhaceen oo maaragtay jahli la daalaadhacaynay oo aynu faqri la daalaadhacaynay oo aynu dad muslimiin oo baahan ahayn. Aljaziira intay maalin isxilqaantay may odhan mikrofoonkaaga fiican ee adduunka o dhan iyo caalamulcarabi iyo adduunka o dhan laga dhegaysto, bal dadka muslimiinta ah ee walaaltinimada iyo xididku idinka dhexeeya, dadka dhiigga muslimiinta ee Somaliland amba Soomaalidaba ah ee baahan, bal maanta mikrofoonkaaga uga faa'iiday may odhan. Laakiin maalintay uu doonaysa siyaasadda Netanyahu inay uga faa'iidaysato, carruurteeda iskuulka ka qalin jabisa hadallada idhaahdaan ayaa adduunka o dhan lagu sheergaraynaya. Bal haddeeg hadalkan mas-uul ma odhan, waayahay nin kaloo xil hayaa ma odhan, waayahay dowlad rasmiya kamuu soo bixin, waay wasaaraddii manhajkumay odhan, ardayad baa tiri. Yani hadalku intuu leegyahay ardayar baa tiri, waa ardayad taago ardayad. Hadda ma fahamta? Arrinta la yaab kale waxa weeye, yacni waxay ardayadaasi tiraahday jasiiri qaadaysay Somaliland antida ku ah waa mashriq iyo maqrib baa laga ridaya. Waaya Somaliland hadday baahan tahay iyo hadday dastoor samaysato iyo hadday nolol samaysato iyo hadday hal ribood weli doorashooyinka Somaliland kama diyaarin Aljaziira. Lix doorashaynu qabsanay, lix madaxweyneynu kala bedelnay, intaas oo wax oo wanaagsan oo positive aynu qabsanay, Jasiira ku sheergaran mayso. Waayahay intaasoo hawlood baa igu dhacay, daadad baa i qaaday, abaaraa igu dhacay, waxbaan waayey, waan dhibaatooday, muslim baan ahay, baahi baan u baahanay, ma sheergaraynayso. Marka horta waxaan tusayaa dadka Somaliland, yacni munaafaqnimada taalla caalamulislaami waa laba midun: ima addoon i ahaw oo Cabdi ahaw, addoon aan addoonsado oo AC-ga iyo maaragtay guriga iyo geydhka iyo carruurta i ilaaliya ahaw, oo adigoo tahriibaya tahriib igu soo golaa ku kaafaala qaato sidii addoommadii dee aayadaha Qur-aanka lagu sheegi jiray berigii Nebiga alayhi salatu wasalaam. Caalamulislaami choicekaasu ku haya. Haddaanad choiceka haysan, waxaad noqotay Netanyahu. Ka kac, waxa weeye qabtaay, waa reer Netanyahu, waa daldalay wey, waa nooca labada wax ka dhexeeya ma jiro. Ya ninkaasi marnaba damiir islaam inuu igu imaado uu yidhaahdo waa bal inaad bal iminka waxaa lagu soo celcelinayaa Falastiin, Falastiin iyo Somaliland xaggaas, Somaliland xaggaasay martay. Bal Soomaaliya way burburtay sooma? 40 sanayn ku dhow burbursantay. Caalamulislaami muxuu go'aan uga gaari waayey?
Caalam islaami muxuu uga qaban waayey? Hadday yani run jirto, walaaltinimo jirto, islaamnimo jirto, maantada majaacaad baa laga soo sheegaya caalam islaami oo Suudaan iyo Soomaaliya uga horreeya eh, maxaa wax looga qaban waayo? Ya mikrofoonka inanta yar la siinayo iskuulka joogta ee qalin jebinaysa ee iskuulka Hargeysa ka dhiganaysa, miyaanay ka habboon in la siiyo malaayiinka gaajada u baktiyaya hadday islaamnimo jirto? Miyaan hasan in la siiyo daaqabka dhan ee loo diyaariyey inay ka hadlaan, inay yacni Somaliland suurad xumeeyaan? Miyaanay ka habboonayn in inta milyan ee qof ee jaahilnimadu hayso ama islaam ee meelaha ku balanbalaya in la badbaadiyo, wax la siiyo? Logic iyo caqliyadda dhex taalla caalamulislaami waa kan. Waxba yani siyaasi Bukhaari wax kala haamaan waan kusoo halqabsanaya, waayo barnaamijkii ugu dambeeya isaga ahaa. Yani xaqiiqadu waa tanuun. Imika maantada haddii lagu kala yaaco Somaliland, waxa tuun qof majaaco iyo mucaawamo u baahan, wax alaale waxaad u tahay ood micno ugu fadhidaa ma jirto. Meel baa laisku laayay, waa tabta Suudaan oo kale. Haddaad wax qabsato oo istiraahda ka kaco, wax qabso oo warshada samayso oo nidaam samayso, dekada samayso, istiraatiijiyad noqo oo waddan micnalo noqo, taariikh yeelo oo wax samaysana, waa kaa. Labada af labada midna kuma ogola. Maalintaad kacdaad istiraahda cid la xidhiidha, dowlad samayso oo nidaam samayso oo ictiraaf doono oo qof noqona, waxa weeye waa yuhuud buu la xidhiidha, ka kacay, waar ka kacay wey, soo qabtay, soo qabtay wey. Haddii adin iyo af iyo gacan inta wax lagugu yeeli karo waa lagugu yeelaya. Haddaad tiraa bal waa inaan waan iskaba daayo, waan iskaba fadhiisanaya caalam islaami, oo bal idinkaa wax idinka sugaya, oo idinkii dowladihiiga waaweynaa waa idinka, oo idinkaa muslimiina ii taliyana, wallay ka tahay abaarta abaarba abaarta ka dambaysa kaa madhanaysa adigoo madhay oo qolfoofoobay, xataa qolfoofkaagaan cidi soo hadal qaadaysaa. Marka waxba hadalkan yaa la isku celcelin. Nifaaqan iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa munaafaqnimadan dowladaha islaamka dhex yaalla iyo arrimahan oo dhani waa arrimo muddo dheer soo socday wey. Meeshana waxaa la kala jiidanaya un birtu ninka caddaanka haya wey. Birtiina maanta Ilaah baa inaga inoo soo dhaweeyo, kuwii caddaanka kuwii sii maamulaya buu Ilahay gurigeena inoogu keenay. Marka aynu ictiraafkeena iyo dowladnimadeena iyo dadnimadeena sidaa ugu dhegno, sidaa weerarka inagu socdo waa aragtaa reer Somaliland wey, sidaa aynu ictiraafkeena ugu dhegno, sidaa aynu danaheena ugu dhegno, sidaa waxaanu rabnaa aynu qabsanno, sidaa aynu hore u soconno. Daaqamyo iyo riboodyo dhan isku xidhan baana loo diyaari. Hadday dhab ka tahay maalintan balanbel ayay iman lahayn raggan mikrofoonka ka diyaarinay ee inantayda yar iskuulka joogtaa hadalladeeda social media adduunka mashar maqribka kare luqad walba ku turjumaya. Marka waxba ku talax tegi maaye, xaqiiqadu wataa. Waxba yaa lagugu beerlaxawsin. Muslim, muslim, muslim waa kan. Haddii muslim, muslim waa kan. Markaan daayeyna wuxuu igu daayey wax alaale wax dhibaatada ogeyd. Maanta markaan tallaabo qaadan waa kay daba wada, muxuu ahaa, waa kay daba wada dabagoyada intaa leeg ee raba inuu cagaha daba iga soo xidho ee caalam islaami igu suurad xumeeyo oo yidhaahdo waxa weeye waa nooc kale noqdeen qabqabtaay. Xaqiiqadu wataa. Wax allaalaya waxa laysku ogol yahay caalam islaami oo ahayn inaad dhimato iyo inaad addoon ahaato mooye ma jiro. Marka xaqiiqada inaad xaqiiqada layskama indha tire, runta waa la waajaha. Ninkan aayadu maxay u qaban waaye? Ninkan axaadiistu maxay u qaban waaye? Ninkan miyaanu isagu nabadgelye haysan? Miyaanu resource haysan? Miyaanu adduunka ku jirin? Miyaanu intaasoo go'aan lahayn? Miyaanu lacagta iyo hantida intaa leeg haysan? Isagu xisaab ma laha, waxba la weydiin maayo. Aniga waxba isaga la weydiin maayo. Caqliyadda haddaba caalam islaami tallaaba taa wey. Waa caqliga caalam, waa ideologiga caalam islaami dhex yaalla wey. Waa ama addoon haw oo esiga noo hagaajiyo, ganjeelka noo hagaajiyo, noqo qof maaragtay addoona, ima waxa weeye af iyo adin baanu soo qabanaynaa niyo. Aad iyo aad bay idin salaamaya reer Somaliland.